Maamay Faraxna insha Allahu tacaala waxba kaama halaabi doonaan Farxiyo kadib, ka horna ayadaa ku ilaalin jirtay. Intaas kadibna maaragtaa haddii hadalkaan sii badiyo wax macno leh uu ku tooranya ma lahan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa i tusteen waxa aan agtiina ka ahay. Soomaali Maxamedey, abaal baa idin hayaa, idinman iloobi doono. Maalmihayga xanuunka badan waa i garab istaagteen, waa i garab gasheen. Waana ku qancay qadarta Ilaahay keeno, qof islaamaana ahay. Alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay keeno waa lagu xamdiyaa, waa lagu shukriyaa. Isagaana nolosha saan u adag iyo imtixaanka sidaan u adag marka uu namarsiinaya xigmadda uu kala jeeda isagaa og. Ilaahay baana weyn. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Share gareeyo, qof walibana Allah naxariisto. Salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam looga dhiga.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wasiirkaan kusoo dhaweynaynaa meeshiina jooga miidiyada. Wasiir Maxamed Barre, wasiir dhalinyaro ah oo mar walbaa garab taagan dhalinyarada waaye. Marka nin oo ma aragtay maaha dhalinyarada aad uga dhexbaxsan. Marka mahadcelin iyo soo dhaweyn mar walba isagana wuxuu mudan yahay in looga mahadceliyo sida dhalinyaradu u garab taagan yahay. Wasiir Maxamed Barre, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waxaan leenahay ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Maanta waxay maalintii waxay la tahay toddobaad ay mootan tahay marwada walaalkeen Dayax, Marwo Farxiyo. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay ha u naxariisto. Intaanoo bulsho oo isugu timid galabta kulankan qur-aan akhriska ee munaasabadan weyn ay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo haldoorkooduba ay garteen inay walaashooda ugu duceeyaan. Guud ahaan waxaan leeyahay Ilaahay ha u aqbalo. Hadalka intiisa badan iyo nuxurkiisa intaba mas-uuliyiinta iga wada horeysay iyo dhammaan dhallinyarada ayaa tiri. Maalin oo khudbeed ma ahan, keliya uun waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan ku idhaahdo dhallinyarada, gaar ahaan dhallinyarada inta badan ee maanta halkan eliidka u ah ama haldoorka u ahee baraha bulshada isticmaalo. Runtii sida xildhibaanadu sheegtay, waxaa badan 80% iyo inka badan inta fiican ee contentiska fiican kusoo gudbiya baraha bulshada. Waxaase jiro kuwa ayagana intaas lidigooda sameeyo. Waxaan rabaa uun keliya inaan kula dardaarmo in dhanka wanaagga mar walba u bataan, xasuusnaadaan geerida, in ay dhimasho jirto, ay qof walibo sugayso, mas-uul iyo shacabba. Waxaan rabaa marka dhallinyaradu inaan yidhaahdo intaad hadda caafimaadka qabtaan, intaad nooshihiin ee aad xayiga tihiin ee caafimaadka qabtiin, inaad marka hore uga faa'iidaysataan fursadda qaaliga aad haysataan, Alla ugu shukrisaan, kadibna uga faa'iidaysataan waxa wanaagsan ee bulshada waxa u taro. Haddii maanta gabadha walaashan Farxiyo ay ahaan lahayd qof dhib badan ama waxaan fiicneen bulshada usoo gudbisa, hadday ahaan lahayd, intaanoo bulsho qalqi iyo inka badan oo markaan hadda soo gelaynay muddo aad u badneed oo dhowr daqiiqa ka badan, ku dhowaad 30 daqiiqana inaan iridda taagnayn oo meelaan ka soo galna aan weysanayn, ma isugu soo bixi lahayn. Sidaas si lamid ah maalinkii aaskeedana intaasoo bulsho ma isugu imaan lahayn. Taas marka daliil waxay kugu tahay qofka wanaagsan ee waxa wanaagsan bulshada la hor yimaado, maalinta uu dhinto bulshada waxay yihiin markhaatiga nool, waa kuwa ka markhaati fala qofkan ficiladiisa iyo wanaagga uu qofka uu mataqaanaa ummadda kula hor joogay. Waxaan kaloo ayadana sahlanayn qofka hadduu yahay qof reero dhib, adduunyada dadka ku dhibo, Ilaahay waa arkaa quluubtiisa, waa daalacdaa. Intaanoo qalqi maxabo qalbigiisana ma geliyo, intaanoo qalqina ma isugu soo bixiyo. Waxay noqon lahayd qof markay meeshu ka tagto la sharaysto, la dhibaataysto. Laakiin intaanoo bulsho inka badan oo ay meesha qaadi weydo inay timaado, ay kulankan qur-aan akhriska soo xaadiraan, u duceeyaan, wax sahlan maaha. Marka waxaan rabnaa un inaad tusaale ka qaadataan, laba tusaale meeshaas kala baxdaan.
Mid waa midda koowaade, inay geeri jirto, la dhimanaayo, qof walba inuu meeshaas tusaale fiican ka qaato oo gabadha walaasheen uu tusaale ku qaato. Midda labaadna, waxa ay samaynayso wanaagsanaa intii hadda la sheego muuqday, in kaloo u qarsooneedoo wanaag badanoo ayada iyo rabbigeeda iyo bulshadeeda uu Ilaahay uun u sababayna, inaad ayadan tusaale ka dhigataan oo aad dhallinyaradu halkaas wanaagga ka fiirsataan. Waxaan rabaa guud ahaan bahdan bulshada ugu badan dhallinyarada, maamooyinka, dadka waxgaradka ah, inaan ayaguna uga mahad celiyo siday u garab istaageen ninka walaalkeena ee Dayax, ee maalin iyo habeen ay u garab taagnaayeen. Dayaxna waxaan leenahay ugu dambeyntii, adiga iyo familka iyo guud ahaan qoyskeedaba Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo. Waxaan rabaa uun waqtigoo oo cariiri nagu ahna, dadkana laga yaabo meelo fog inay ka yimaadeen, inaan yidhaahdo qof walba halkaan soo gaaray iyo guud ahaan dhallinyarada gogoshaan quruxda badan fidiyey, isu keenay intaanoo qalqi, waad mahadsantihiin inaan idhaahdo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Soo gaarsiiyey abaalkiiga.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijkeennii intaasuu noogu soo dhammaaday. Saddex saddex faataxa oo gabagaba ah aan u marnay insha Allah, oo maadaama aanu kala tagayno, qof walba oo halkan yimaadana waa ku mahadsan yahay maatinkiisa. Dhalinyarada qabanqaabisana waa u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Insha Allah.
Shacabka waxaa la ogeysiinayaa insha Allah labada albaab ee beerta laga soo galo misena laga baxo, tartiib ha looga baxo si nidaama oo asluub ay ku dheehan tahay. Labada albaabba waa ugu bixi kartaan dhammaan insha Allah kasoo qaybgalayaasha kulankan ducada iyo qur'aan akhriska. Waa mahadsan.
لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزل.
Maasha Allah, wallaahi waxaa waaye waxa qalqi imaado waa aragteen. Markii geeridaadu ay tahay yani geeri ay dadku ku jeceshahay maaragtay, waa iska sidaa wallaahi. Ilaah u naxariisto walaashin. Anigu waxaa fahmi waayey laakiin